Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka caawa ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: golaha wasiirada ayaa maanta yeeshay fadhigiisa u horreeyey ee sanadka 2015-ka. Dagaalo ba'an ayaa ka socda magaalooyinka Kobane iyo Xaleeb ee dalka Syria.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyada oo shir guddoomiye ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, golaha wasiirada ayaa maanta yeeshay fadhigii u horeeyey ee sanadkan 2015-ka, waxaana qaraarada iyo go'aanada uu isku raacay golahu saxaafadda uga waramay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaana hadaladiisii noo soo egtay Muna Jibriil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka guddoomiyey fadhiga ugu horeeyey ee sanadkan 2015-ka ee golaha wasiirada. Qodobkii iyo go'aanadii ka soo baxay waxaa warbaahinta uga waramay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Ugu horeyntii fadhiga golaha wasiirada ayaa la isku raacay mashruuc xeer oo ay soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka, mashruucaasi oo ku saabsan meelmarinta heshiiskii Carabeed ee dhigaya ka hortegidda cudurka siidaaga iyo ilaalinta xuquuqda dadka la nool xanuunkaasi. Heshiiskaasi oo la ansixiyey la iskuna raacay sanadkii 2012-kii waxay ujeedooyinkiisa ugu waaweyn ay yihiin xoojinta iyo ilaalinta xuquuqda iyo madax bannaanida asaasiga ay leeyihiin dadka cudurka siidaaga la nool. Waxaa xeerkaasi ku jira sharciyo badan oo badbaadinaya xuquuqdooda. Waxaa ka mid ah in la faaquuqin lana takoorin iyo in la sugo ku dhex noolaashaha bulshada iyo sidii nasiibka ula sinaan lahaayeen.
Présidence du 5 janvier, s'est tenue la première séance du Conseil des ministres du janvier 2015.
Heshiiskaasi waxa uu xoojinayaa kaalinta ay Jabuuti kaga jirto la dagaalanka cudurka siidaaga iyo ka qayb qaadashada Jabuuti tallaabooyinka dunida ay kaga hortegidda takooridda dadka uu hayo xanuunkaasi.
Elle était inscrite à l'ordre du jour 8 questions. La première question est un projet de loi portant ratification de la Convention arabe pour la prévention du VIH-Sida
Waxa uu sii xoojinayaa heshiisyadii hore ee ay dowladdu saxeexday ee la xidhiidha xuquuqda insaanka, xuquuqda carruurta iyo heshiisyada kale ee wiiqaya caafimaadka.
et la protection des droits des personnes vivant avec le VIH. À travers la ratification de cette convention, la République de Djibouti confortera sa place parmi les pays à l'avant-garde de la lutte contre le sida.
Qodobka labaad ayaa lagu soo qaaday oo la isku raacay mashruuc xeer uu soo bandhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Le but de la Convention est de protéger la société à travers le renforcement, la protection et l'assurance de la pleine jouissance des droits humains, des libertés fondamentales pour les personnes vivant avec le VIH sur un même pied d'égalité avec les différents groupes, dans la promotion du respect de leur dignité et de leur permettre de contribuer pleinement et efficacement à la vie sociale.
Waxa uu ku saabsan yahay asaasidda xafiiska qaranka ee garabgalka horumarka. Heshiiskaasi sharcigan waxa uu quwad gelinayaa xafiiska qaran ee loogu talagalay howlgelinta dhalinta aan haysan shahaadooyinka aan farsamada gaarka lahayn oo ay ku shaqaystaan iyo dhalinta haysata shahaadooyinka si loo tababaro oo loo siiyo farsamo.
La deuxième question concerne un projet de décret modifiant et complétant le décret 2003-0240 par présidence et portant création du service national au développement depuis sa création.
Mashruucan waxa uu dardargelinayaa sharciyadii hore, kuwaas oo ay ujeedoodu ay tahay sidii dhalintaasi loo siin lahaa tababaro ka jawaaba baahida suuqa ka jirta.
Ce service constitue un dispositif majeur de lutte contre la délinquance au développement national, particulièrement des jeunes.
Sharcigu waxaa kale uu dhigayaa waxyaalo kale oo dowladda ah oo iyaguna arrintaasi ku saabsan. Nidaamkan waxa uu la xidhiidhaa siyaasadda guud ee lagu xoojinayo waxyaale iyo wixii lagaga hortegayo anshaxumada iyo shaqola'aanta dhalinta.
De plus, il met l'accent sur la participation des forces armées djiboutiennes placées au cœur du développement du pays et d'actions concertées et collaboratrices de formation.
Fadhiga golaha wasiirada oo ah kii koowaad ee sanadkan waxaa kale oo lagu soo qaaday mashruuc dhegelay oo ay soo bandhigtay wasaaradda garsoorka iyo arrimaha jeelasha iyo weliba miisaaniyadaha ku talagalka ee sanadka 2015-ka ee sanduuqa qaran ee horumarka Jabuuti iyo boosta Jabuuti iyo amuuro kale. Ugu dambeyn, fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah xubnaha golaha oo dalka uga maqnaa howlo shaqo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda oo hadalkiisa sii wata waxauu yidhi:
Question est relative à un projet de décret portant ratification du décret numéro 211-247 par présidence de la République relatif au tableau des logements administratifs et avantages locatifs des magistrats.
Qodobka saddexaad waxaa soo bandhigay wasaaradda garsoorka arrimaha jeelasha. Waxa uu mashruucan xeer ku saabsan yahay dhegaley qeexaya lacagaha dulsaarka iyo guryaha dowladda iyo waxale iyo wixii kale ee la xidhiidha ee uu sharcigu dhigayo ee wasaaraddaasi.
Régule les différents traitements à l'objet de la juridiction humaine, mais également les commissions travaux magistrats aux administrations centrales, qui sont pour certains palier supérieur hiérarchique des chefs de juridiction.
Mashruucan waxa uu wax ka bedelayaa dhegaleydii ku saabsanayd amuurahaasi. Nidaamkan waxa weeyin mid si gaar ah u tilmaamaya ahmiyadda gaarka uu u leeyahay garsoorka, islamarkaasina si gaar ah waxa uu u tilmaamayaa hawshooda.
Il est composé de décrets, et pour ce qui est des chefs de juridiction, ils doivent être traités sur le même pied d'égalité.
Isbeddelkani waxa uu xoojinayaa sida loo ogsoon yahay ahmiyadda gaarka ay leeyihiin garsoorayaashu ee ku dhigan xeerka uu leeyahay garsooruhu.
La situation des magistrats sera corrigée. La modification proposée tend, tout en étant équitable dans le traitement des personnes relevant d'un même corps, n'occasionne pas d'incidence budgétaire conséquente.
Mashruucan waxa uu sugayaa u simidda xeerka amba sinaanta faa'iidooyinka xeerka ee ka wada tirsan xeerka.
La quatrième question est un projet d'arrêté portant approbation et rendant exécutoire le budget prévisionnel de l'exercice 2015 du Fonds de développement économique de Djibouti.
Isku raacidda xeerkan waxa ay taraysaa in ay sii kordhiyaan howl gudashadooda garsoorayaashu. Golaha wasiiradu waxaa kale uu isku raacay mashruuc xeer oo ay soo bandhigtay wasaaradda dhaqaalaha maaliyadda qaabilsana warshadeynta.
Ce Fonds de développement économique a pour principal objectif de soutenir par des moyens financiers et techniques le développement du secteur productif privé.
Waxa uu meel marinayaa xeerka meelmarinta heshiis maaliyadeed oo dhan 5 milyaar iyo 300 oo milyan oo faranka Jabuutiya.
Les actions primaires de 2015 seront centrées autour des axes stratégiques le financement de projets de petite dimension, la réduction du chômage, le développement des secteurs primaires et secondaires, la réalisation de programmes de financement de 265 projets, la création d'un fonds de garantie pour les PME PMI, et ne citer que cela.
Heshiiskan maaliyadeed oo dhex maray Jabuuti iyo shirkadda caalamiga ee maaliyadda islaamiga ee la yidhaahdo EFTC. Mashruucaasi oo loogu talagalay sugidda joogtaynta shidaalka iyo dib u yaraynta saameynta kaydka istaraatiijiyadeed.
Le budget du Fonds de développement économique de Djibouti s'établit en charge 326 574 000 francs Djibouti, ayant produit 322 352 742 francs Djibouti, soit un excédent de 95 778 742 francs Djibouti.
Maaliyaddan waxa ay taraysaa saameynta hab loogu joogtaynayo qiimaha shidaalka. Isku raacidda mashruucan maaliyadeed waxa uu suuro gelinayaa ka hortagga xaalad deg deg ah oo timaada amba hadday dhacdo kala go' shidaal. Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa kaloo isku raacay mashruuc xeer oo ay wasaaradda dhaqaalaha soo bandhigtay oo ku saabsan mashruuc lagu meel marinayo dhaqangelinta miisaaniyadda ku talagalka ee sanadka 2015-ka ee sanduuqa horumarinta dhaqaale ee dalka.
La cinquième question est relative à un projet d'arrêté portant adoption du budget prévisionnel 2015 de la Poste de Djibouti. Ce budget prévisionnel est arrêté en équilibre des recettes et des dépenses pour un montant total de 466 975 500 francs Djibouti.
Miisaaniyaddaasi waxa ay dhan tahay 422 malyuun oo faranka Jabuutiya, waxaana ay qayb ka tahay miisaaniyadda lagu xoojinayo taageerada maaliyadeed iyo farsamo ahaaneed ee horumarinta hay-adaha waxsoo saarka ee sida gaarka loo leeyahay sanadkan 2015-ka.
Les recettes totales de l'établissement sont constituées à hauteur de 40% par des recettes issues de la facturation des services rendus et pour 60% par des subventions.
Tallaabooyinkan sanduuqaasi arrimaha uu xoogga saari doono waxa ay kala yihiin kordhinta waxsoo saarka ilaha dhaqaale ee gudaha iyo dibaddaba,
La nouvelle direction générale prévoit d'accélérer la modernisation de l'établissement aux exigences de l'évolution du marché.
garabsiinta sanduuqa oo meel weyn ka gasha abuurka shaqooyinka iyo horumarka kor u kaca dhaqaale oo la marayo dardargelinta dhismaha shirkadaha yaryar.
Elle prévoit également la redynamisation du secteur postal pour une plus grande contribution dans l'économie nationale. De même, le perfectionnement de la gestion de l'opérateur national chargé des prestations de services universels postal permettra l'atteinte d'une rentabilité suffisante.
Waxaana uu taageerayaa dadka mashaariicda maalgelineed doonaya in ay sameeyaan. Sanadkan 2015-ka sanduuqan waxa uu ku tala jiraa maalgelinta 265 mashruuc, halka ay horay uga ahayd 196 mashruuc sanadkii hore.
La sixième question est relative à un projet d'arrêté portant affectation au ministère de l'Hébergement et des Transports d'une parcelle de terrain 6 à la Ramousse Sud. Cette parcelle d'une superficie de 10 000 m² à Ramousse est destinée à accueillir le transfert de l'actuel centre de communication internationale dénommé Centre Nafissa.
Waxaana uu maalgeliyaa waxaliya wixii ku saabsan adeega dalxiiska iyo kabayaasha dhaqaale. Waxa ay u fasaxaysaa sanduuqaasi hawshiisu ahayd garabgalka iyo horumarka hay-adaha sida gaarka loo leeyahay.
Cette parcelle est donc mise à la disposition de la Direction générale de l'aéroport de Djibouti qui doit prendre les dispositions nécessaires à ce transfert.
Taasina waxa ay la xidhiidhaa siyaasadda istaraatiijiyadeed ee xukuumadda.
La septième question concerne un projet de décret portant confirmation du superviseur général de l'Agence nationale de la météorologie.
Shirka golaha wasiiradu waxa kale uu isku raacay mashruuc xeer oo ay soo bandhigtay wasaaradda warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta.
M. Ousmane Saad Saïd, ingénieur de classe exceptionnelle, est confirmé dans ses fonctions actuelles de directeur général de l'Agence nationale de la météorologie.
Mashruucan xeer waxa uu ku saabsan yahay miisaaniyadda ku talagalka ee 2015-ka ee boosta Jabuuti oo dhigaya 466 malyuun oo faranka Jabuutiya.
La huitième question concerne un projet de loi portant ratification de l'accord de financement de l'achat des produits pétroliers pétroliers, un apport de prêt de 30 millions de dollars sous forme de Murabaha, procédure régie par les principes de l'achat décomptable.
Miisaaniyaddan oo kor u kacday boqolkiiba 12% marka loo eego tii hore. Kor u kacaasi oo ka yimid arrimaha loo yaqaano redevanska iyo mashiino cusub. Miisaaniyaddaasi waxaa la xidhiidha horumarinta boosta iyo dib u dardargelinta shaqooyinka boosta si kor loogu qaado waxsoo saarkooga.
L'objet du projet consiste à assurer un approvisionnement en produits pétroliers et faciliter la constitution de stocks stratégiques dans notre pays.
Mashruucan waxa ay u fasaxaysaa boosta in ay dhaqdhaqaaqeega ay biiriso iyo tayada waxqabadkeega.
Ce prêt permettra également à la République de Djibouti de renforcer les capacités de la Société internationale des hydrocarbures de Djibouti et garantira la mise en place d'un mécanisme de régulation des prix des produits pétroliers.
Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu isku raacay mashruuc dhegelay oo ku saabsan jago dhul ah oo la siiyo wasaaradda qalabaynta iyo gaadiidka,
En fin de séance, le secrétaire d'État à la jeunesse et au sport a fait une communication au Conseil sur sa visite de travail en Arabie saoudite du 21 au 25 décembre 2014.
waxaana jagadaasi ay dhan tahay 10,000 oo isku soo wareega ayaa ku taala koonfurta Haramuus, waxaana loogu talagalay in dhulkaasi laga dhiso xarunta caalamiga ee warisgaadhsiinta ee madaarka Jabuuti.
Le ministre de l'Énergie a pour sa part fait rapport au Conseil de sa visite de travail en Éthiopie du 24 au 27 décembre 2014.
Wasaaradda shaqada qaabilsana dib u habeynta maamulka ayaa hor keentay fadhiga golaha wasiirada mashruuc dhegelay oo ku lug leh xil u xaqiijinta agaasimaha guud ee wakaaladda qaran ee cimilada, Mudane Cusmaan Sacad Siciid, oo hadda wixii ka dambeeya xilkaasi si rasmiya u qabanaya.
Le ministre de l'Enseignement supérieur a également fait un rapport au Conseil de sa participation à la 7e conférence internationale islamique des ministres de l'Enseignement supérieur, conférence qui s'est tenue au Maroc du 18 au 26 décembre 2014.
Fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa ugu dambeyntii uu warbixino ka dhageystay wasiirka waxbarashada sare iyo cilmi baadhista, Doctor Nabiil Maxamed Axmed, oo ka waramay shirweynihii toddobaad ee caalamiga ee islaamka ee wasiirada waxbarashada sare iyo cilmi baadhista ee uu kaga qayb galay magaalada Rabaa ee dalka Maarog intii u dhexaysay 18-kii ilaa iyo 26-kii Desembar sanadkii hore. Wasiirka tamarta qaabilsana khayraadka dabiiciga, Mudane Cali Yaaquub Maxamuud, oo isaguna ka warbixiyey booqashadii shaqo ee xarunta dalka Itoobiya ee Addis Ababa.
Iyo ugu dambeyntii xoghaye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul oo ka waramay booqashadii shaqo ee uu ku gaadhay Boqortooyada Sacuudiga intii u dhexaysay 21-kii ilaa iyo 25-kii Desembar ee sanadkii hore.
Guriga hooyooyinka Jabuuti waxaa maanta ka qabsoomay aqoon kororsi ku saabsanaa dardargelinta iyo shahaado u qaybinta golaha xaafadaha. Waxaana aqoon kororsigaasi soo qabanqaabiyey xoghaynta dowladda u qaabilsan istaageersiga oo kaashanaysa laanta Qaramada Midoobeed u qaabilsan cunnada. Maxamed Abdiraxmaan ayaa ka waramay.
Iyadoo qayb ka ah soo afjaridda mashruuca ku saabsan qoraalada cuntada lagu siiyo dadka ay hayntoodu hooseyso ee ku nool degmada Balbala, guriga hooyooyinka ee Jabuuti waxaa maanta ka qabsoomay aqoon kororsi ku saabsanaa dardargelinta iyo shahaado qaybinta golaha xaafadaha, waxaana qabanqaabadiisa iska lahaa xogeynta dowladda u qaabilsan istaagarsiga qaran oo kaashanaysa hay-adda PAM. Aqoon kororsigaasi waxaa ka qayb galay xogay dowladeedka istaagarsiga qaran Marwo Zahre Yuusuf Kayaad, wakiilka hay-adda PAM ee Jabuuti Jack Egins, iyo weliba guddoomiyeyaasha degmada Balbala iyo Bilaacaws Yuusuf Xasan Nuuxo iyo Siciid Cabdi iyo weliba la taliyayaal. Waxaa iyaguna ka qayb galay guddiga xaafadaha Balbala oo iyagu si weyn ugu soo shaqeeyey mashruucaasi. Barnaamijkaasi waxa uu socday 3 bilood oo aan kala go' lahayn, waxaana loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadka hayntoodu hooseyso ee ku nool degmada Balbala. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah sidii loo taageeri lahaa qoysaska, islamarkaasina looga gurmado xaaladda cuntayarada ee soo wajahda marmarka qaar. Aqoon kororsigaasi waxaa lagu soo gebagabeeyey shahaadooyin loogu talagalay dhiirigelinta dadka ka shaqeeyay hirgelinta barnaamijkaasi oo waxtar weyn u leh ummadda, gaar ahaan dadka hayntooda hooseyso ee ku nool degmada Balbala. Waxaa xaggaasi hadal ka jeediyey wakiilka hay-adda PAM Jack Egins. Waxa uu horeyn uu sheegay oo yidhi: waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato xafladan amba munaasibadan saaka lagu soo afjarayo barnaamijka lagu qaybinayo qoraalada cuntada lagu siiyo dadka hayntooda hooseyso ee ku nool degmada Balbala. Barnaamijkani waxa uu socday, buu yidhi, 3 bilood oo aan kala go' lahayn, waxaana loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadka ay hayntoodu hooseyso. Waxaa kaloo uu raaciyey oo yidhi: ujeedada mashruucani ayaa ah in la taageero oo la taakuleeyo oona lala socdo nolol maalimeedka dadka hayntoodu hooseyso.
Munaasabadaasi waxaa hadalla ka jeediyey gudoomiyaha degmada Balbala Yuusuf Xasan Nuuxo, waxaana ugu horeyn tilmaamay faa-iidooyinka uu barnaamijkan u leeyahay bulshada hayntooda hooseyso, waxaana u mahad celiyey dhammaan guddiyooga xaafadaha, waxaana uu yidhi sidatan.
Waxay kaloo salaamayaa conseil quartier Balbala oo madaxdoodu halkay ku dan yihiin ay shaqaynayeen habeen iyo dharaar, ay shaqaynayeen 3 bilood ay ka shaqaynayeen, ay 16 quartier ka faa'iidaysatay kuba alimentaire oo carruurtooda ay dhigeen, dana ay leeyihiin ay daayeen, iyaguna dar Alla u shaqaynayeen, dadkood iyo xaafadahoogii dar Alla u shaqaynayeen. Jazaakum Allah khayran, xagga Ilaahay baad ka helaysiin, aniguna waa nagu mahadnaqayaa. Hadalka maanta waa laga dambeeya, waa laga sarreeya hadalka maanta, anigu ma badinayo. Waxayga waa maanta waa mahadnaq Ilaahay baan ku shukuriyayaa. Anigu 3dii bilood nabad ay nagu dhammaatay, waan ugu mahadnaqayaa ministarada iyo dadkiina soo gersiiba iyo soldaarsheyga, waa mahadnaq un baan leeyahay iyo koonsarkartiyaduba. Ilaahayna waa ku shukurayna anagu oo bilaa dhibaato waxba nagu dhicin aan soo dhammaynay oo si fiican ugu dhacday. Waan ku mahadnaqayaa wasaaradda.
Xoghaya dowladeedka istaageersiga qaran Marwo Zahra Yuusuf Kayaad ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxaana ay ka warbixisay ujeedooyinka aqoon kororsigan oo qayb ka ah dhimidda saboolnimada, waxaana hadaladeeda ka mid ahaa.
Ujeedada maanta la isugu yimiday UNFD waxa weeyaan sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta guddiyaasha xaafadweynta Balbala iyo wasaaraddeeda markay gaarto shaqada arrimaha bulshada amba mashruucyaashan loogu talagalay dadka hayntoodu yartahay. Marka wasaaraddu waxay nii soo bandhigtay amba waxay doonaysa inay ogaato Aragtidiina sidii mashruucaasi beritoole markuu dib loo bilaabi doono, wixii isbedel aad idinku ka aragteen amba dhibaato kala kulanteen amba noo soo jeediseen wax laga bedelaya mashruucaasi inaad noo soo sheegtiin, sidahaan baan igu yeernay. Waana dee codkiinniina waad dhiibateen, waa idinka sheegay wixii ugu waaweynaaye ka aragteen mashruucaasi intuu socday xaafadihiina. Inta ugu weyna waxaan u maleeyaa inay guddiyaasha xaafadahan ka soo warjeediin oo dhan inay si qurux badan noola soo shaqeeyeen, habeenee dharaar inaad nala soo shaqayseen baan xaggaan tilmaamanaa. Mahadnaqna waan nii celinanaa sida qurux badanee mashruucaasi ininkoo ku tiirsanaya ururka UNFD sida qurux badan ay horgeliseen mashruucaasi. Anaga waxay nala tahay inuu mashruucaasi la'aantiin ma socon lahayn baan leenahay. Marka waxaa tihiin dadkii bulshada ku dhex jiray, bulshada matalayay, teeraanka joogay ee loo baahnaa inay hay-adaha nii soo dirno la shaqeeya oo si hagar la'aan oo la shaqeyseen. Maantana mahadnaq ayaan nii jeedinanaa. Wixii aad soo jeediseen muna xaggan ka sheegaysayna waan qaadanay, si qoran baan ugu tegin doonaa insha Allah PAMka oo sidii mashruuca loo sii meel fiican loo gaadhsiin lahaa oo lala sii badnayn lahaa waxqabadkiisa waan ka wada sheekaysan doonaa insha Allah.
Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Mudane Dayib Dubad Roble ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kulankaasi ka qayb qaatay la taliyihiisa koowaad Mudane Maxamed Cali Jaamac, taliyaha guud ee ciidamada AMISOM Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle iyo weliba taliyaha ciidamada Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya Colonel Cusmaan Dubad Sugule. Kulankaasi waxa uu kusoo beegmay xilli ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke laga sugayo in uu soo dhiso xukuumad cusub. Labada dhinac amuuraha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xidhiidhka walaaltimo ee labada dal iyo sidii loo xoojin lahaaba intaba, iyo xaaladda horumarka amniga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka howlgalaan ciidamada Jabuuti. Intii lagu guda jiray kulankaasi, saraakiisha dalkeenna ayaa usoo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tallaabooyinka wax ku oolka ee xagga horumarka amniga ee laga sameeyey magaalooyinka Beledweyn iyo Bulo Burde, waxaana ay hoosta ka xariiqeen guusha iyo horumarka amniga gobolkaasi iyo caqabadaha horyaalla intaba. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hambaliyey xidhiirka labada dal ee walaalaha ah, waxaana danjiraha uu ka dalbay in uu dhambaal mahadnaqa ka gaadhsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wararka kale dalkana waxaa ka mid ah guddiga u xil saaran taageerada dadka ay hayntooda hooseyso ee magaalada Tajora ayaa ku dhaqaaqay howlo dayr loogu sameynayo xabaalaha ku yaala magaaladaasi, waxaana tallaabadaasi si weyn uga qayb galaya bulshada ku nool magaalada Tajora. Naasir Cumar ayaa ka waramaya.
Waxaana muddo haddan laga joogo 18 bilood ay sameeyeen sanduuq lagu garab galayo dadka saboolka ee magaalada Tajoora. Kulan ay yeesheen guddigaasi waxa ay go-aan ku gaadheen inay caawiyaan agoomaha ku nool magaalada Tajoora, iyaga oo garab ka helaya hay-adda Diiwaan Azakaad. Waxaa kaloo ay ku dhaqaaqeen guddigaasi in ay dayr u sameeyaan xabaalaha magaalada cad ee Tajoora, iyagoo ka baaraandegaya qorshe ku saabsan in magaalada duuladkeega laga sameeyo xabaalaha. Howlahaas waxaa aada u soo dhoweeyay oo ka qaybgalay dadweynaha ku nool magaaladaasi. Intaasi kadib waxa aan waraysi la yeelanay Cali Abubakar oo ka mid ah guddigaasi, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay ku dhaqaaqeen bulshada reer Tajoora ay ugu horeyn ku howlan yihiin deyr u sameynta xabaalaha magaalada cad ee Tajoora. Waxaana xabaalahaasi ka mid ah, buu yidhi, qaar ay wakhtigoogu aad u dheer yihiin oo u baahan dayactir in lagu sameeyo oo guddigaasi uu ku tallaabsan doono. Ugu dambeyntii mas-uulkaasi waxa uu sheegay inuu aad u soo dhoweynayo in bulshada reer Jabuuti ay ka qayb galaan howlahaasi.
Intaasi kadib waxa aan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay dhismaha deyrka xabaalaha ee magaalada cad ee Tajoora, waxaana yidhahdeen sida tan.
Waxaan ka sheegaynaa in la bilaabay hawl loo baahnaa in la qabto qabuuraha oo dayrashii ku xidhnaa ay ka wala dumeen oo daryeel u baahnaay oo xooluhu ay dhex jiifsanayeen ay dadkuna dhex mariyeen in la oodo oo la bilaabay. Kolkaa iminka dayrkii qabuurtii u horreysay baa la bilaabay. Kolkaa waxaa loo baahan yahay gargaar inuu cid walba wixii ay itaalo hesho ay ka soo qayb gasho si loo daryeelo dayrasha qabuuraha loo wala oodo. Waxaana bulshada reer Tajoora ee u kacday hawsha. Prefectiirka Tajoora ayaa ku dhawaaqay arrintaas. Kolka cid walba inay ka soo qayb gasho wixii ay maal heli karto iyo muruq wixii ay heli karto Ayaa loo baahan yahay dadweynaha islaamka ah, Tajoora hadday tahay iyo haddii ay Jabuuti tahayba.
Tacsi. Allaha u naxariistee, waxaa si naxdinla nagu soo gaadhay geerida ku timid marxuum Caduu Cali Caduw oo shalay ku geeriyooday caasimada dalka Faransiiska, isaga oo loo geeyay halkaasi in lagu daweeyo. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay 23 caruur ah iyo caruuro kale oo si dhaleen, waxaana hore u ahaa xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynka. Marxuumka waxaa tacsi tiiraanyela u diraya danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Qaahira, Mudane Muuse Axmed, danjiraha Jabuuti u fadhiya Kuba, Naasir Maxamed Cusbo, ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Barkhad Gurad Xamadu, xildhibaan Xasan Siciid Qumane, gudoomiyaha xisbiga PSD Marwe Xasan Muumin Bahdoon iyo gudoomiyaha Furuud oo isagu tibaaxay in maanta uu haliyey uu inaga baxay. Gudoomiyuhu waxa uu intaasi ku daray in marxuumku uu door weyn ka qaatay wadahadaladii nabadeed ee u dhexeeyay xukuumadda iyo Furuud sanadkii 1994-kii. Waxay intuba la qaybtamayaan ehelka iyo qaraabada uu ka baxay marxuumku tacsida tiiraanyada le, waxayna eebba uga baryaan in uu naxariistiisii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Caduu Cali Caduu. Sidoo kale waxaa tacsi u diraya agaasinka adeecadda iyo dhammaan shaqaalaha RTD. Wararka caalamka. Kooxda Kurdiyiinta dagaalo.